Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadinta madax dhaqameed magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ku taageereen khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Ugu horreyn mas'uuliyiinta halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa halkan laga hambalyeynayaa oo la barbar istaagayaa oon hadhiyo habeen barbar taaganay madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne, waa tii laguu doortay, waa tii kalsoonida laguu siiyey. Waxa aanu ayiidsannahay oo taageersannahay oo madaxweyne aanu ku faraxsannahay go'aanka adag ee meel caalamka joogo aad ka istaagtay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waa ku faraxsannay khudbaddaadii xalay, waananu kugu soo dhowaynaynaa beritoole haddii Ilaahaydhaa. Waanad mutaysatay madaxweyne, waxaad istaahishaa mar iyo labiyo saddexba in doorashada lagugu celiyo.
Halkan waxaanu ku qabanaa shirkayga jaraa'id u daaran yahay soo dhoweynta iyo ajiibiddaanu madaxweynahayaga Jumhuuriyadda Somaliland aanu ku ajiibnay khudbaddii uu ka jeediyey Jabuuti, taasaanu aad iyo aad ugu hambalyeynano. Ay ma garanaysaa aad iyo aadna loogu soo dadka qalbigiisa soo qaadatay oo soo jiidatay oo Somaliland meel aan maanta laga hambalyeynayna aana jirin. Waayo madaxweyne waa madaxweynahayagii, waxaanu u dirannay ee shacbiga ma garanaysaa uu uga mas'uulka ahaa ayuu ku hadlay, taasaanu ku taageersannay.
Wuxuu madaxweynuhu sheegay laba qodob aanan weligay ilaabayn, weligeena ti niyaddeeda ku jirtay ah. Ka hore waxa weeye in raalligelin laga bixiyo oy Soomaaliya ka bixiso xasuuqii loo geystay reer Somaliland. Ka labaadna waxa weeye in ajandaha lagu daro ictiraafka Somaliland. Labadaaba waannu ku raacsannay madaxweynaha, waana labadii reer Somaliland u baahnaayeen.
Waxa weeyaan yar iyo weyn way ku faraxsan tahay Somaliland khudbaddaad jeedisay madaxweyne. Waananu kugu taageersannahay, waananu kugu hambalyaynaynaa, waananu kugu soo dhowaynaynaa berri haddii Ilaahay yidhaa.
Waxaannu leenahay madaxweyne, ninka been sheegayaa kolba meel buu ka toosiyaa, uu kala iloobaa, laakiin ninka run sheegayaa iyo wax dhacay 1000 sannadood hadday maqan tahay ma kala iloobo. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, khudbadda aad jeedisay aad iyo aad iyo aad bay quluubta Somaliland kor u qaadday, waananu kugu taageeraynaa, waananu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waa wax lagu farxo.
Gobonnimo waa laga mabsuuday shirkaa. Hadalkaa oo shirkaa ka yidhi caalamkaa heshiid madaxweynuhu inan yar iyo inan yar iyo oday iyo islaan iyo xisbiyo iyo gedi Somaliland oo dhan meel kastaa joogta way ka madfusuuday.
Mudane Muuse Biixi Cabdi sida mugga iyo miisaan kale ee uu fagaarihii laysugu tegay waddanka Jabuuti uga garnaqsaday qadiyadda Somaliland, waxaanu leenahay 100% baanu ku taageersannahay, waanu ayiidsannahay, waanaanu soo dhowaynaynaa. Ka madax dhaqameed ahaanna waanu taageersannahay. Waxaanaanu leenahay arrintaasi waa xiddig godkiisii helay, isla mar ahaantaasna halkaa inay ka sii socoto arrintu ayaanu garab taagannahay. Marka labaad, madaxweynaha qaranka waa soo dhowaynaynaa ka madax dhaqameed ahaan, waanaanu garab taagannahay, barbarkay ka baxdaana waaba kala.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta halkan ka jeedinno hambalyo ku saabsan waajibkii qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka gutay shirkii Jabuuti, waajibkaasoo ahaa wixii shacbigu u egmaday wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumaddaa u xil saaran waana ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay waajibkiinni waa gudateen.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.